بسم الله. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, kelimadda ku saabsan mowduuca ah waxyaalaha laga rabo mucallinka Qur'aanka Kariimka oo ciwaanka muxaadaradu ay tahay, waxaan u malaynayaa asaatidat alafaadil, walaalaha mucallimiinta ah, inay ka dharagsan yihiin wax badan oo ka midana dowladda gudaheeda looga hadlay ama shiikha uga hadlay doctoorku. Takmiladii muxaadarada weeye. Waxaan leenahay annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanayna, mucallinka Qur'aanka Kariimka waa shakhsiga ugu muhiimsan ummadda, siduu Rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu sheegay, maadaama uu macallin yahay oo mustawahaas uu soo gaaray, qofka ugu wanaagsan ummadda Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, oo iyaduna khayriyadu ay ku jirto. Rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Macallinka Qur'aankana Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Khayrukum", oo kuntum khayra ummatin ku dhex jirta ummadda laftigeeda, khayruhaa waxa weeye khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Khayriyaddii hore ayaa macallinkiina ka sii dhex baxay oo ummaddii khayrka badnayd ayuu ka sii khayr badan yahay marka laga helo shuruudaha macallinka. Macallinka Qur'aanka marka ugu horreysa arday weeye, arday buu soo maray. Man tacallama alqur'aana, ummadda dhan qeyb badan oo ka mida ayaa mustawahaas joogta oo aan kan kale u gudbin. Marka aad mustawaha joogtid oo aad joogtid tacliimta, waxaad u sii gudbi doontaa haddaad niyeysan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo qaybta kale oo ah wacallamah. Labadaa qayb markaad isku hesho, khayriyadii waad haysataa. Macallinka Qur'aanka waxyaalaha looga baahan yahay inuu mustawahaas ku gaaro oo khayriyadaas oo aan naaqis ahayn uu helo waxa weeye dadaal aad iyo aad u badan oo la wada og yahay oo macruuf ah ayay u baahan tahay. Kadalika alcilmu asharci ama culuumta kale, ayada laftigeeda waxaa lagu kasbadaa dadaal iyo waxaa lagu kasbadaa ikhlaas iyo qofka oo shaygaa istimraariya u yeesha. Waxaa dhici karta qofku inuu shayga marka hore galo oo uu bidaayadiisa ku jiro, laakiin intuu ku daalo ama fahmi waayo, u sabri waaya, kadibna ka insixaaba. Macallinka Qur'aanka ee rabo mustawaha ugu sarreeya inuu ka gaaro khayriyada, walaalayaal, waxa weeye waxaa loo baahan yahay tacliimta inuu ku dhex jiro, tacliimta uu ku dhex jirana inuu itqaaniyo. Waxaa loo baahan yahay tacliim itqaan wadata iyo adaa raa'ica oo asagu laftigiisu itqaanka wata. Waxaa kaloo loo baahan yahay tatwiiru daat, macallinku mar walba inuu naftiisa tatwiir ku sameeyo oo uusan meeshaa u taagnaan. Dad badan oo macallimiina Qur'aankay xifdiyeen, kadibna madarasay furteen, kadibna tatwiirkii muu samayne, maadaama Qur-aankii uu xifdiyey, macallinna yahay, xoogaa khayrana uu ka soo galo, naftiisii wuu hilmaamay. Subaxdii ilaa galabtii ilaa habeenka qaar ka mida wuxuu ku jiraa tadriiskaas uu macallinka ku yahay, asagiina wuu ishilmaamay. Marka dambena ardadiibaa intay soo gaartay Bayba dhaafeen oo meelo kale wax kale ka faa'iideen, asaguna macallinku meeshaasuu taagan yahay. Marka macallinka waxaa laga rabaa tatwiir addaat, tatwiir annafs, naftiisa inuu meeshii ay joogto ka qaado. Qof kasta oo masjidkan ku jira ama kelmadda arkaya, daawanaya, wuxuu og yahay oo is og yahay mustawaha uu hadda joogo, cilmiga meeshaa ka joogtid, abwaabtiisa kale, bal qur'aanka aad xifdisan tahay waxaad og tahay suwarka qur'aanka ku jira kuwa kugu adag waad og tahay. Qof kasta wuu og yahay. Waxaa jirtay mu'asasatulmaahir, musaabaqada mucallim almaahir intaanaan samayn, mar waxaa jirtay habeen markas weyn oo qur-aanka lagu barto, macallimiin badan joogto, ayaa dayaxu madoobaaday. Marka waad garanaysaanoo jus baa lagu tukadaa. Marka macallimiintii o dhan way kala dhuunteen, ilaan jus baa la gelayaaye, macallimiintuna waa is og yihiin. Marka hebel aawey, xamaamku ku jira, hebel aawey, waa lala'yahay, hebel aawey, maafi. Marka laakiin alxamdulilah, markii musaabaqada la sameeyey oo macallimiinta dha isqoreen oo naftooda mustawada kor u qaadeen, waxa weeye waa lagu tartamaa taraawiixda iyo haddii dayaxu madoobaada ama qoraxduba, badanaa dayaxa madoobaada. Marka si fiican baa macallimiintu salaada u galaan. Laakiin mustawihii markii hore macallinku qur-aanka wuu bartay, halkaasay uga dhammaatay uu madrasadii markuu qabtay. Waxaa jirtay khaliijkan a'imo ka ahaan jirnay, macallimiin badan baa tisciinaadkii waxay soo galeen khaliijka, awqaafta oo markaas ikhtibaarkeeda uusan aad u adkayn ayay tageen. Faatixada iyo suwar baa la weydiiyey, qaar badanna qur-aanka way xifsanaayeen ama markii ay gelayeen waxay ahaayeen shibhu xufaad buu qofku ahaa. Kadibna wadiifadii baa la siiyey, masjid baa la siiyey, guri baa la siiyey, reerkiisii buu keensaday ama reer buu asaastay, qofkii haabit buu noqday, raatib baa isaga soo dhaca. Kadibna halkaasuu isku hilmaamay. Carabta wax yar baa lagu tujiyaa, 5 aayad kama badin kartid, odayaasha waa qaylinayaan. Shantaa aayad buu meelaha fudfudud oo cibaaduraxmaani iyo meelo u jecjecel yahay buu iska soo qaadqaataa macallinku. Kadibna murtaax, qur'aankii oo dhanba meeshuu ka baxa. Tijaaro kalena macallinku waa iska samaystay hadduu rabo oo wixiisi u ururaan. Adugu macallinkii baabkii qur'aanka mana dhigo, oo macallin inuu dhiga lama ogola, oo inuu masaajidka iska tujiyo, oo sida qur-aanka hadda macallimiintu wax u baraan looma baro. Masaajidkaasaa la iska galaa, gurigiisuu ka soo baxa marka la addimo wuu tujiyaa, gurigiisuu isaga noqdaa ama magaaladiisu iska aadaa. 5 sano mise 6 sano meelahaas markii la joogay, waxaa soo batay niman kale oo carab ah oo qur-aanka xifdisan oo dibadda ka yimid oo shaqa raadisa oo aad u aswaad fiican oo cod fiican. Marka nimanka waxay is dhaheen masaajiddii waa la hoystaa, maxaa la sameeyaa? Raggii ha la ikhtibaaro. Waxaa la yidhi bisha soo socota 5teeda ikhtibaar baa jira, ninkii ku dhaca wuu iska tegaya. Raggii o dhan qur-aanka waa hilmaameen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waagaa ku baryay macallimiintii meelaha raatibkooda iska qaadanayey. Waan la socdaa, waan garanayaa, waan ogaa. Qaar baa masaajidka iigu imaan jiray, ragga saaxiibada ee ka mid ah, waan qur-aanka isra anna waa ku jiray dabcan oo imaam baan ahaa. Marka masaajidkan ku raajicin jirnay maadaama bilna la siiyey, annagoo ka baqayna inaan dhacno oo shaqadana la ka kaxeeyo. Marka macallinka maxaa halkaa geeyey? Macallinkan baa la mida. Marka dugsiga inta furtay, wadiifadiisa isaga haabit u tahay, qofna ikhtibaarayn, qofna wax weydiinayn, meliga ah, masaajidkiisa asagu iyo madrasadiisa iyo markaskiisa asagu iska haysta, cid ikhtibaaraysa, cid imtixaanaysa, cid qur'aan weydiinaysa midna aysan jirin. Kadibna tatwiirkii laga rabay inuu sii wado, qur-aanka xifdigiisii laga rabay inuu sii wado, khalaas, kii hore uu haystana shaquu ku helay ama ku haystaa, halkaasuu indithaar uu kaga sameeyey. Marka macallin, allaha ku barakeeyo, wadiifo aada u sarraysa oo wadiifadii ambiyada baad haysaa, meesha ugu sarraysa ummadda ayaad joogtaa, dacwo aad iyo aad u sarraysa oo sida wanaagsan haddaad u gudato Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada kugu geynayo baad haysataa.
Oo ah Ilaahay subxana wa tacala inuu kuu keenay nash'adii ama ilmihii aad ka gudan lahayd risaalada aad xambaarsan tahay. Laakiin haddaadan risaalo xambaarsanayn, faaqidu shayin laa yuctiihi wey. Waxba haddaadan xambaarsanayn, dacwo xambaarsanayn, inaad waxaa gudata aadan rabin, adiga laftigaaga marka hore aysan waxba kugu jirin, hadda waxba ma sii gudbin kartid, waxbaba ma bixin kartid. Marka waxaa lagaa rabaa tacliimta marka ugu horeysa, cinwaankeenna uu yahay tacliim oo mutqan ah, waa in lagaa helo cilmiga aad garanayso oo ah Qur'aanka Kariimka xifdan. Horta waa inuu kuu joogo. Horta xifdigii ma haysaa? Isweydii. Anugu markaan macallin ahay waa inaan naftayda weydiiyo: horta Qur-aanka ma xifdsana? Meeqa suurad baa iga maqan? Haddii hadda la istaajiyo, la dhaho oo ustaadka ama mudiirka masjidka ama sheikha uu inta istaajiyo i dhaho, "Gal salaada, suurad heblo nagu tuji," ma haya. Macallimiin waxaa jirta inta musaabaqa markiiba la iclaamiyey, markay kursiga soo fadhiisteen, qofku waa saan u sheegay, wuu ogyahay suuradda ka maqan, suwarka ka maqan, suuradaha ku adag, isagoo ogna intuu u fadhiisto ma jilcinayo. Sidaasay weligood ugu adkaanaysa, wuu og yahay, uga baqaya. Markaas wuxuu leeyahay marka lajnadu halkaa joogto, "Ilaahu Yuunus aan la weydiin, Ilaahu suuratu Naxli aysa igu soo aadin." Wuu og yahay isaga, ila maskaxdiisa uu ka og yahay, moogta. Ha markuu saa u fadhiisto suwar uu ka baqayo, innaa lilaahi wa inna, haddii mid fiican la weydiiyo uu ku tujin jira ama yaqaanana, wuu farxaya. Marka ayuha alustaad, ayuha almucallim, suuradahan aad ka baqaysid haddeeraad haysataaye, yacni waqad kaanuu yudcauna ila asujuudi wahum saalimuun. Qiyaamaha marka la gaaro, waa garanaysaan, ummadda waxaa la leeyahay sujuuda. Ilaahay subxaana wa tacaala yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi. Dad baa sujuudi waayaya oo aan tukan jirin. Waagay saalimiinta iska ahaayeen oo guryahooda joogeen oo aan cidna sujuud ka rabin oo cidna cabsi aysan ku jirin, markaasaa loogu yeeray inay arrintan sameeyaan, wayna iska diideen ama way ka takaasuleen. Marka maantay dhabarkooda waa inuu salbi noqdo, ay ummadda la sujuudi waayaan. Macallin, hadda waxaa tahay saalim, gurigaagaad joogtaa, wakhtigaagaad haysataa, habeenkii baad haysataa, waa isdabuurin kartaa. Ma rabtid maanta la isgalo, baasha la isgalo, maalintaasay waxaa kugu bilaabanaysa bismi illahi raxmaan raxiim. Qur'aankana waa la socotaan, laba jeer baa la isku abaalmariyaa. Marna miisaankaa la isu saaraa oo wirdigan aad akhrinayso oo maalin walba khatimayso oo aad Qur-aanka masaajidka inta soo gasho waxa aad dadka barayso, miisaankaa laguu saaraya. Insha Allahu tacaala siraadkaa uga gudbaysaa. Markaad baasto jannada gasho, shayga keliya ku soo raacayo la isku abaalmariyo masana Qur'aankii waa Qur-aanka aad ku soo dhimatay markaad adduunka joogtay oo joofkaaga ku jira. Hadda markaad dhimatay joofkaaga ku jiray baad ku fuulaysaa jannada. Intaasaa kuu soo noqonaysa intaad taqaanay. Haddii hadda Qur-aanka joofkaaga uu ka maqan yahay, hadda khalaas, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa baa iska fadhiisanaysa, intay kula tagta adaa yaqaana. Marka hadda waa badsan kartaa, suurad walba waa sugi kartaa, si fiican baad joofkaaga Qur-aanka ugu ururin kartaa. Waa taqaanaan Imaam Alqaxtaani Abi Cabdillaah Alandalusi, nuuniyadiisa markuu Ilaahay aalaada iyo ancumta uu muxuaha ku fadilay uu tirinayey, wuxuu yidhi: "Wajacalta sadrii waaciya alqur'aani." Wuu ku dara, Ilaahay oo adaa sadrigayga ka dhigay Qur-aanka mid uu ku uruursan yahay. Waa nicma, nicma min Allah. Waxaa laga yaaba xaafid inaad tahay, laakiin weliga aadan Ilahay ku shukrin xataa, oo aadan istishcaar uusan kugu jirin, uu kugu jiro iska caadi ah. Qur-aanka waa xifdiyey, waa shay caadi ah, maca anno shay cadiim ah oo weyn baa qalbigaaga iyo joofkaaga ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala maahan cid kale aysan garanayn. Adigana inaad istishcaartid, haysatid, sii badisid, markaasna aad sii bartid oo sii gudbisid. Labadaa markaad samaysid, khayriyadii waa haysataa, ayuha alustaad. Ayib, aniga macallin baan ahay, Qur-aankii waan xifdiyey, waa dadaalay ama waa dadaashay, Qur-aankii waad xifdisay. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa addo. Qur-aankii waad xifdisay, joofkaa waa ku jiraa, tajwiidkiisii iyo axkaamtiisii iyo qurxintiisii waa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa si istimraara inaadan uga hijroon oo u haysatid oo u akhrisid oo uga warqabtid oo la saaxiibtid. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dhaqantid camalkiisi, waa lagaa rabaa. Qiraa'adiisa Aad adigu isbartay ood ku dadaashay oo aad u soo jeeday ood macallin ku yeelatay. Qur'aankuna joornaal oo kale maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray haddaad joornaal laguu dhiibo wax ghariiba wey. Ninka saxafiga oo la baray suxufta oo weriyaha ah, haddii joornaal loo dhiibo ama war soo dhaco, muu khaldayo, wuu yaqaanaa luqata saxaafa, maanta dhan wuu akhrinaya asagoon hal meel jebin. Suurad uusan weligii arag haddii loo dhiibo oo qur'aana, hal xaba kama akhrin karo. Mucjisada qur-aanku la gaar yahay wey, isagoo carabiya, carabiyun mubiin weliba ah, waa kii shaqalka jebiya ama wax ka taga ama laxni jeli akhriya, lianno qur-aanku wax la iska akhrin kara maaha. Waa wax macallin inta lala hor fadhiisto oo aad macallin kaa saxo, aad ustaad leedahay oo saas sanad lagugu siiyo oo qur-aankaaga uu saa ku saxan yahay. Qur-aankaaga hadduusan macallin lahayn oo adigu looxjiid aad ku baratay oo iska baratay oo bowsatay, dadka qaarkood faatixada xataa weligood ayagoon shiikh la hor fadhiisan bay ku tukadaan. Maalintii ugu horraysay siduu u qabsaday oo maskaxdiisa u gashay, khalaasuu isagu isleeyahay. Hadduu rabo siin buu saad ku bedelayaa, weligii macallin lama hor fadhiisan, mas-uuliyaddaa dankama leh. Maalintuu Ilahay la hor istaagana waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo adaa naftaadii dayacay. Macallinkuna saasoo kale wey, waad la xishoonaysay, naftaadii maa dawurin, macallin kale umaadan tegin, qiraa'ad maadan sii baran, adiga xataa tan xafsada aad imaam xafs aad haysato oo dadka barto ijaaza kuma haysatid, tasxiix kuma haysatid, tadwiir kaloo xifdiya maadan samayn. Khalaas, qur-aanka iska baratay, shaqana waa ku heshay, shaqadaas khayr wixii Alla kaa siiyo adduun iyo aakharaba taasaad leedahay. Laakiin inaad wax weyn oo aad samayn kartid aad dayacday, la soco ayuha alustaad, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba, macallin waa macallin. Macallinka qur-aanka waxaan nidhi shaqada ugu wanaagsan oo ugu fadli badan oo ugu khayr badan buu qabaa, uu hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu u aqbalana najaxa fi dunya waalaakhira wa aflax, adduun iyo aakhira wuu najaxay wuuna guulaystay. Hadduu arrintaa dayaco oo ay si muxuu aha ay la noqoto shay iska basiidana, fa waxa weeye mahaaligta ka dambaysa adduun iyo aakhiraba wuu dareemi karaa. Marka qur-aanka kariimka mihnadaas iyo shaqadaas, walaalayaal, shaqo aad u culus weeye. Shaqadaas istishcaar horta hana gasho. Istishcaar markay ku gasho ood gudaheeda gasho, kow shayga ugu horeeyo lagaa rabo waxa weye ikhlaas, ikhlaas niya. Macallinka shaqada laga rabo waxa weeye ikhlaasu niya, dadkan uu waxbarayo oo khayrkan uu gudbinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala in uu asaga u niyeysto inuu ka thawaabiyo. Wax kasta oo qof barayana waa in uu ardayga ku hor fadhiya ama ilmaha ku hor fadhiya, waa in macallinku istishcaar inuu ajar badan ka helayo aayad kastaoo la akhriyo, kelmad kasta uu qofkaa usii gudbiyo, inta la akhrin doono ilaa yowm iddiin inay u soconayso. Waxaasoo dhan waa inaad niyadda ku hayso. Markaad ku hayso, culays badan baa kaa degaya, cilmi badan baa Ilaahay ku siinayaa, taqwuu Ilaahay ku siinayaa. Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ka baqdid oo niyad fiican iyo ikhlaas la timaadid, Ilahay wuu ku barayaa. Okay, daabcan macallimiin baan nahay, maxaa kaloo naloo ka baahan yahay? Macallin waxaa lagaaga baahan yahay tatwiirka. Maxaa aniga iga maqan? Qur-aanka waan xifdiyey, waxaa kaa maqan horta macallin ma leedahay? Dayib, waan leeyahay, fulaan baa qur-aanka isoo baray. Macallinkii ku soo baray maahane, macallinkan kale oo qur-aanka kaa saxaya. Arday baa qur-aanka nagu akhrisa macallimiin ah, oo dee daalibku markuu macallin yahay waa markuu macallin yahay oo meeshiisa joogo waa mucallin, laakiin markuu ku hor fadhiyo oo qiraa'aadkii ama akhrinayo ama ijaazada kugu hor akhrinayo ama tasxiix kugu akhrinayo, waa aalib. Aalibkaas ku hor fadhiya maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay waxyaalo badan uu usan aqoon oo asagu u malaynayo inaysan ka maqnayn. Markuu shiikha la soo hor fadhiisto oo uu dadaalo oo waxyaalahan ula gagabanayo o dhan bannaanka iska dhigo oo uu soo dego oo arday iska dhigo, wax badan oo ka maqnaa oo uusan ogayn baa u soo baxaya. Hadda macallimiin badan baa meesha lagu fadhiyaa, qur-aan bay dhigaan. Waxaa laga yaabaa inuusan waxyaalo badan oo jira uusan dan ka lahayn, laakiin isaga ka maqan oo basiitna ah. Haddii laakiin lagu baraarujiyo, uu xataa asagu isla yaabayo. Hadday tahay addaha uu qur-aanka akhrinayo, Hadday tahay waqfiga uu Qur-aanku istaag meeshu ku istaagaya, meeshuu ka bilaabaya ibtidaa'iga, hadday tahay muxuu ahaa maqaamaadka loo baahan yahay inuu Qur-aanka ku akhriyo oo uusan aqoon oo ka maqan tahay, danna uusan ka lahayn. Marka ayada laftigeedaa sii kala culus. Waa taqaanaa Qur-aanka aaddihiisa waa lagaa rabaa tadwiirka lagaa rabo oo hadda aad meesha rabta inaad ka qaadato la rabo oo kaa maqan, waa la hubaa inuu kaa maqan yahay. Oo see loo hubaa? Aanuu iga maqan yahay. Xataa macallin kasta oo mujtahida mid kaloo ka sii ijtihaad badan baa jooga oo uu u baahan yahay oo maalintuu soo hor fadhiistaba wax cusub u faa'iidaynayo. Sidaa darteed ba waxaan u ogahay qof kasta inay meel u joogto. Cilmiguna sidaas weeye. Cilmiga kaa maqan, macallimiin badan baa dowro u qabannaa, su-aasha uga horraysoo la weydiiyo absad macallimka ugu sokeeya yaa baa yay ku istaagaysaa. Haddii la yidhaahdo waqfi, meesha ugu sokaysaa. Waqfiguna waxa weye kelimaadka isku wada midka ah baa kala duduwan, cilmi iktisaab waay. Waxa laga yaaba inaad tirahdo waqfi waaba aqaanaa oo musxafka ku qoraya, laakiin waxyaalo badan waxaa jira iktisaab ah oo shayga shayga la midka ah markaad ogaatid adiguba aad maalan ay mithaal, yacni antum hadda haddii la yidhaahdo Qur-aanka waa ku jirtaa, way kala duwanta. Waxaa dhici karta meeshaan in lagu istaago oo ay caadi tahay, meeshaan ku xigta la yidhahdo mamnuuc, mamnuuc, weliba mamnuuc. Oo seebay mamnuuc tahay? Antum iyo antum waa isku mid. Ma antum baa mamnuuca, antumna ma bannaan tahay? Haa, nacam. Akhrintay ku kala duwan tahay, macnahay ku kala duwan tahay. Antum oo dhan isku mid maaha. Waqis maalan haddaan dhahno antum hunna libaasun lakum wa antum, haddaan ku istaago, saxiix, wax dhiba male, lianna wa antum libaasun lahunna wa macnihii ma isbedelaya. Laakiin haddaan dhaho wa aqraqnaa aala fircawna wa antum, haddaan dhaho isku mid ba labadii wa antum ma isku mid bay noqonaysa? Maya. Waana labadooduna wa antum iyo wa antum waa middaan haddaad musaabaqa ku jirto waa lagu qoraya, tanna waxaa leeyahay sax, macnihii waa sax, waa lagu istaagi karaa, way ku cadfan tahay, waaba aayadda kale haddii hore usii socotay waaba sheegaysa inaad adna libaas u tahay. Wahaakada kelimaadka isku wada midkaa iktisaab baa lagu bartaa. Soomaaliga xataa waa ku jirtaa, luqadaha dhan bay ku jirtaa. Hadda laba kelimo isku mida Soomaalidu maxay ku kala duwadaan? Addahay ku kala duwaan bas. Marka la hadlayo oo aan hadlayno waxaan maraynaa kelimaad aad u badan oo aanan dareemayn, laakiin kelmad laftigeeda la mid ah ay ayadii la mid tahay, laakiin waxaad maadaama luqadaadii hooye ay tahay ma dareemaysid, mana dareemayo qofkaad u sheegaysid xataa. Laakiin markaad cujmi tahay oo aanan luqadda annagu lahayn, waxaasoo dhan qofka carabka wuu garanayaa inaadan luqadda adugu lahayn, wax u kala duwan tahay. Qur-aankuna qur'aanan carabiyan waay. Qur-aanka markaad macallin la hor fadhiisato waxaad akhrin doontaa qur'aan carabi ah oo aad og tahay kelmaddan iyo kelmaddan waxay ku kala duwan yihiin. Miihaal, kelimaadka isku wada midkaa oo macallinka looga baahan yahay inuu fahmo waxaa la mid a hadda maalan qadaa haddaan dhaho, qadaa isku si laba macnay kala leeyihiin. Hadda yani xukun iyo waqti wey. Miihaal, weligaa ma maqasho qadaa iyo qadaa kala duwan? Ma maqasho? Maadan maqal. Abaa iyo abaa kala duwan ma maqasho? May. Waxaa lagu leeyahay tanna nabray leedahay, tanna nabra ma leh. Yaa kuu kala sheegaya aniga? Macallinka markaa u tagto yaqaana. Haa, mid waxa waye waqtigu markuu dhammaaday, maalan falamaa qadaa Muusa alajala, waqtigiis markuu dhammaaday xukun baa la gooyey, idaa qadaa amran isku sibay u dhigan tahay, laakiin macnuhu waa ku kala duwan yahay. Haa, waxaan dhahnaa ilaa ibliisa abaa, wuu diiday, maa kaana Muxammadun abaa. Labadaba abaa ma la dhihi karo, waa in si kale loo kala, waa in si loo kala akhriyo. Sa ayaa kugu akhrin kara macallinka yaqaana. Markaa inta u tagto aad hor fadhiisato oo tirahda addaha iga sax, addaha iga dhimane, macallinkaas marka wuxuu kaa saxayaa kelmaddan kelmaddan lama mid aha. Hadda qof hadduu soo galo aan sug sug dhahno, dib buu u noqonaya. Sug haddaan dhahnona wuxuu leeyahay maa Qur-aanka iska sug waay, iska sug, waxaan sug soo ma dhawaqa siinkaa kala duwan, bal udaasaa kala duwan, su iyo su haddaan dhaho Intaasay ku kala duwan yihin Soomaaliga. Ha, miaal kalaan keenaa, waxaan dhahnaa wuu duulay, wuu duulay. Daalka dhawaqiisaa kala duwan. Madaxweynihii wuu duulay haddaan dhahno, meel buu aaday waddan. Wuu duulay, ciidan buu kaxaystay, meel buu ku duulay. Soomaaliga caadi waay, soo ma? Ha, u kaadi haddaan dhahno, qofkii wuu noqonaya. U kaadi haddaan dhahnona, waxaa leeyahay kaadi wey, ma garata? Kaafka dhawaqiisaa noo kala duwan. Qofku macnaha af Soomaaliga ma isku khaldayo, soo ma? Laakiin Qur'aanka maa yakhusuhu, siduu waxba kama galin, meeshay ugu timaado ugu dhejinaya, lianna luqadiisii maaha. Laakiin carabka wuu fahmaya, wuxuu ku leeyahay tan abaa waa aabbe. Tabbat yadaa abi baa mid akhriya. Aabbaha miya? Maxaad abi u leedahay? Abii Lahab dheh. Abii baa la dhahaa, waa la fududeeya. Abii Axmed, Abii Cali baa la dhahaa. Aabbaha marka u yeelaysana abi baa la dhahaa. Ha, saas waay, ninkaan abi waay. Isku dhawaq maahan marka adiga, laakiin isku god bay kugu jiraan. Maa yahimuka abi waay kulligiis, walaa weligaa inaad dul istaaginba, umana socotid xataa inaad dul istaagto uma baahnidba. Ha, soo ma? Macnaha kelimaadkan waxaan idinku sheegayaa waxyaala aad u baahan tihiin oo qofkii ka maqan. Hadda macallimiin maalin dhaweed waxaan weydiiyey maqrada ugu horeysa Qur'aanka tee waay? Kulligii ma wada garanaysaan, soo ma? Maqrada marka Suuratulbaqara ka bilaabato, meesha ku dhammaato markaad ka bilaabaysa, ma wada garanaysaan? Yaa sheegaya? Ninkee sheegaya? Ha, ma bisigay ka bilaabataa? Marka macallin kasta oo Soomaali ah waxay u tahay in Allaha laa yastaxyi. Haddii macnee la dhahona kufri baa ka soo baxaya waqfigaas. Qof muslima inuu dhaho in Allaha laa yastaxyi uu saas u tahay weligii weligii u tahay, macallin kasta, arday kasta, soo musiibo maaha? Ya, laakiin ma rabo inuu barto. Waa la war halkaa ku istaag yaa ku yidhi? Ha, yaa halkaa ku istaag ku yidhi ustaad? Kulligeen waa la isku raacayaa inay kelmadda saas tahay. Muu wadi kara macallinku la yidhahdo in laa yastaxyi an yadriba? Macallin dhihiga dhahaya ma jiro. Wahaakada Qur'aanka dhan wuquuftiisu saasay noo tahay, mana ogin. Laba shiikhoo kala qaybsanaysa taraawiixda, wuxuu leeyahay adiga waxaad ka bilaabaysaa laa khayra, waxaa geynaysaa laa yuxibu Allah, soo ma? Ha, waa is ognahay. Ha, markuu adiga maqrada labada maqro u dambaysaad qaadanaysaa, inta kale anaa qaadanaya. Laa khayraad ka bilaabaysa, wax khayra ma jiro, khayr ma jiro, Ilaahayna waxba ma jeclaa geenaysa, laa yuxibu Allah. Saasay noo tahay. Wamaa ubari'u, wamaa anzalnaa, walaa tujaadiluu, magacaasay noo wada tahay. Nin Soomaaliya oo aysan saas u ahayn ma jirto. Ha, mana kaa maqna, mana dareemaysa inay kaa maqan tahay, waxba kaama maqna, waad fiicanta. Ha, marka lagu leeya war naftaa tadwiiri oo waxaan gal oo baabkan soo gal oo Qur-aanka waa xifdisaye, raadso, Carab u tagtayaa, cujmo u tagtayaa, cajam kale u tagtaya, macallin u tagtaya, meesha harta u tag, wixii kaa maqan oo dhan. Miihaal yar waay waxaan aan sheegayo, amhilo yar waay. Gudaha markaad soo geshto, macallinka hor fadhiisatid, adaaba iska yaabi doonaba, adaaba yaabi doona. Laakiin shardan macallinku macallinkaa aqoon badan waa inuu yahay, cilmiyan kaaga sarreeyo, itqaankiisa uu fadhiyo. Kadib baad waxaad heli kartaa adaa oo mumayaz oo aad iyo aad u sarreeya, oo adna aad ka faa'iidaysato, aad sii waddo, adna dadka uga faa'iidayso. Haddii kale kelimaadkaagii, wuquuftaadii, ardada markaan imtixaanka ka qaadno waa laga garanayaa. Aamanaa billaahi waxdahu wakafarna bay ardada ku istaagayaan, laa ilaha bay ku istaagayaan. Bal marmar bay waxay leeyihiin arday maxaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laa taqrabu asalaata wa antum sukaara akhrinayay, aw laa buu ku istaagay. Aw laamastum kelme soo maha, aw lamastum, laamastum kelmad isku xiran waaye, laa oo ku dhex jirta maaha. Markuu daalo aw laa, macallinku ma dhihi karo kelmaddan waa hal kelma isku tahay, neef kasta ha gelin haddaadan macallinku ma dhihin awlaa intuu dhaho, macallinku waa iska dhegaysanaya, macallinka cashirkiisa waa looga soo baxa. War maxaa ka wadaa markaa niri? Ibtidaa'igii buu ka sii dara. Halkaa laguma istaaga markaani, dib buu u noqday. Minkum min alghaa'iti buu yidhi. Ma annagaad ma leenahay ghaa'id? Ha, dib buu u noqday, minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa. Ma waysan mushkilo ahayn? Mushkilad weyn waay. Ha, marka laakiin macallinka hadduusan garanayn arday, waxaa kaloo jira Qur'aanka wax badan oo ka mida oo kelimaad ah oo isku dhex jira oo ardayga siduu u akhriyaba macallinku uusan ka sixi karin. Yani ardaygu hadduu dhaho innaa acdaynaaka alkawthar oo kaafka xagga ku daro, macallinku ma sixi karo. Innaa acdaynaa kalkawthar hadduu ku dhaho, ma waxaad dhihi kartaa innaa acdaynaaka? Waa macallinkanba ogey, kuu dhiibaba waa ka qaadanaysaa, suu raba ha xifdiyo, leanna adaan garanayn. Ma dhihi kartid innaa acdaynaaka, kaafku xaggu ku jira ma dhihi kartid. Ha maalin dhaweed wa aatuuhu mima lilaahi aladii mid baa akhriyey, macallinkii uga soo baxday, macallinkaas saas ka dhegayso baa wuu maqlay, waxba muu khaldin buu yidhi. War nin lilaahi buu akhrinayaa, mima lilaahi nin akhrinaya, kayf mima lilaah? Mima lilaahi waa inaad dhahdid, waa maal iyo Allah, lilaahiba meeshaan kuma taal. Ayib, hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun hadduu ardaygu dhaho oo bal kuu akhriyo, maxaa ka garanaysaa? Thuwiba iyo alkufaaru waa hadda ba'di hadduu xagga kusoo dara ka war, hadduu ku dhaho waa kaiir kaiir, malaayiin waay oo kelimaada qur-aan ku jira oo Soomaalida dhinacii loogu akhriyaba ay u akhrisanayso, macallinka sidii loogu dhiibo u qaadanaya. Ha ka da'bi aali fircawna la mida, ba'dii da'day la socotaa, ka da'bi waa iyo aali. Ba'da hadduu xagga kugu soo daro adi ma ogid, siduu kugu dhiiba u qaadanaysa, ma tarkiisin kartid. Tarkiiska maxaa ku tarkiisinaysaa? Inaad adi soo baratay marka hore kelimaadkan isku dhegan. Haddaadan haysan ardaygaad la mid tahay. Marka ustaad, yacni istishcaar, waxaa muxaadaradeedu waxay ku saabsanayd istishcaar, in macallinka la dareensiiyo horta inay wax ka maqan yihiin. Haddaad dareentid inay wax kaa maqan yihiin, dee waad raatanaysaa haddaad nin raga tahay. Haddii kalena wadaad iska hadhadlayo oo muxuu ahaa inta xoogaa la dhegaystay salaaddii lagu sugay bay baashu iska noqonaysaa. Marka naftaada in wax kaa maqan yihiin u sheeg, cilmiga inaad qur-aanka xifdigiisa ka bilowda u sheeg. Qur-aanka xifdigiisa horta ma haysaa? Waxaan kaloo dhan hala gaaree, qur-aankii waad haysaa, joofkaaga Ilaahay waa ku ururiyey, Ilaahay ku mahadi. Maxaa kaloo kaa maqan? Annaga shan qol ama shan qaybood baan macallimiinta u qaybin mu'asasada Mu'asasatulmaahir. Shantaasna meesha aad kaga jirtid adaa og. Haddaad diyaar u tahayna insha Allahu tacaala waad gelaysaa qolkan, markaad ku jirtid waad ka baxaysaa kan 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 kan. Shantaasba macallimiintu way maraan. Waxaa laga yaabaa kan saddexaad inaad tahay, midka u dambeeya inaad tahay, anta waxadak. Marka koowaad waa macallin madrase uu iska haystaa, dhib ma leh, ama qof kale oon macallin ahayn oo arday ah, qur-aanka xifdigiisa ma kaa dhiman yahay horta? Maxmaa kaa dhiman? Hadda waa in barnaamijka aad ka shaqayso. Hadduu kaa dhiman yahay, macallinkii waa diyaar, qolka ugu horreeya aad ku jirtaa. Qur-aankii waa dhammaysay. Qolka labaad waxa weeye tacahud, inaad qur-aanka soo celiso. Aad dhammaysay, jawfkaaga qur-aanka waa inuu kusoo ururo kulligiis. Markaad xaafid noqoto oo qolkaasna ka soo baxday, kanna ka soo baxdo, tasxiixaad u gudbaysaa. Tasxiixa waa ismaqlaynaa soo maa? Tasxiixaad u gudbaysaa adoo labadan kale u socda. Tasxiixa markaad soo marto, ikhtibaar baa lagaa qaadayaa, xaafidna waa tahay. Tasxiixaaga, itqaankaaga, tajwiidkaaga, addahaaga mumtaaz. Waxaa ugu horreeya addaha qunnooyinka inaysan kaa maqnayn. Qunna oo dhan markay afkaaga timaado waa inuu afkaaga u buuxdo. Wax qunnahoo kaa jaban waa inaysan jirin, noocay tahayba. Madka afkaaga markuu soo galo waa inuu kuu buuxo. Qalqalada waa inay kuu joogto. Tafkhiim iyo tarqiiq waa inuu kuu joogo, wixii weyn iyo wixii yar aad kala reebi karto. Intaa markaad haysatid, ikhtibaar baa lagaa qaadayaa, tamaam baa tahay. Cardiga kan afraad, cardigaad usoo gudbaysaa, ijaazada. Ijaazada markaa usoo gudubtid, ama riwaayatayn baad ku qaadanaysaa ama riwaayaad ku qaadanaysaa. Maa sha Allah, meel fiican baad maraysaa. Kadib kan shanaad, mutuuntana waad baranaysaa, qiraa'at alcashr na hadday kubro tahay, hadday suqro tahayna baabkoodaad gasha. Shantaas meesha hadda kaga jirta adaa og. Macallimiin aad u badan baa hor fadhida, baaraka Allahu fiikum. Shantaa meelood, ayuha alustaad, ayuha almucallim, Xageed kaga jirtaa naftaada hadda la hadal, waa ogtahay meesha u dambaysa oo inaan lagu jirin waa la iska dareemaya, waan malaynaya meesha u dambaysa raggu waa is ognahay. Okay, laba kuwan kale waxaa laga yaabaa inaa ijaazo waa macallin ku akhrisay, online uga akhrisaya, kuwo kale ku akhrisaya, rag badanoo saasana waa joogaan. Tasxiix inaad soo martay wax badan oo ragga ka mida waa ku ogahay inay ku jiraan. Inaad xaafid tahayna waa loo malaynaya, khayr badan baa laydiin malaynaya, laakiin kanuuba kasii hooseeya kaa koobaad waa meesha waa inaad ka cararto, qur-aanka dhammayso. Taa ugu horeeya dee macallin baaba taa, arday mati, taas marka waa mulqaa waay, waa lagaa ilqeeyey. Afartaa kale qur-aanka hadduu kaa maqan yahay berri subax jadwal hadda samayso. Haddaadan samaysan markhaati baan isku noqonaynaa markaan barxaddii qiyaamaha isugu tagno. Waxaa laga yaaba mar dambe inaana is arag. Ha, waa la isku markhaati kacaya. Mid baan hadda kahor waxaa yidhi maa tukatid, waan tukan. Wuxuu war ha igu markhaati kicin, waa tukanaya. Uu og yahay inaan ku markhaati kacayo. Ha, nin waa tukan doonaaye, ha igu markhaati kici. Marka waa la isku markhaati kacaya. Waa laguu sheegay inaad macallin meeshaad fadhidid inaan loo baahnayn inaad horey u socotid. Horey see ugu socda waa ku saacidaynaa. Annagu waxaan leenahay xataa haddaad magaalada joogtid, waxaan samaynay online macallinku hadda maalin aniga doctoorka waxaan tagnay South Africa, ilaa 80 macallin yaa qaarna waxay ku jiraan tasxiixa, qaarna cardigaba wada, qaarna xifdiga cusub ku jira. Kulligoodna meesha u dambaysay wada gaarayaan hadday ku sabraan. Adinkuna sidoo kale wey, 82 macallin wey, 10 gabdhood iyo 72 macallin, kulligood macallimiin ah. Maxaa idinka maqan marka? Ilahay baa idiin soo dhoweeyey, baalkaasaa wada haysataan. Gurigaaga adoo ku jira baad naftaada kor u qaadi kartaa, mustawaha kor u qaadi kartaa, adoon lagu ogeyn oo lagu maqan. Dowraadka markaan qabanno mikrofoonkaanaan waxaan u dhiibnaa macallimiinta akhri meelaha qaarkood Soomaaliya, macallimiinta dhan oo qaacadaa ku jira. Laakiin hadda masjid weeye, xoogaa waa laydinka daynaya. Laakiin filghaalib mikrofoonkaan socdaan u dhiibnaa nin akhri adi, waxaasaa kaa maqan, saasaad ku istaagtay, saasaa tahay mustawahaaga. Macallimiinta cayino ka mida baa dowradan oo kale marka macallimiinta ay yihiin bay kaga faa'iidaystaan in macallinka uu akhriyo. Macallimiin aad geesiyiin ohoo ayagoo xataa wax khaldaya mikrofoonka qabsanaya jira, iyo kuwo fiican oo iska baqaya. Laakiin markaad gurigaaga joogtid yaad ka baqaysaa? Reerkaaga maya, xataa guriga gudihiisa lagaaga daba yimi. Laakiin adiga istishcaarkaas hadduusan kugu jirin, macallin melig ah meeshii iska haysta, raatibkiisa iska qaata, dugsigiisa leh, cidna aan ka daba imaan, iska ahow. Marka laakiin insha Allahu tacaala waa kaftane inaadan macallinka ahayn baan rajaynaynaa. Waxaa naftayda iyo naftiina u dardaarmaya cilmiga sharciga macallinku inuu barto oo ugu horeeyo xifdiga Qur'aanka Kariimka oo aan ka bilownay, oo uu macallinku ilan qofku naftiisa inuu meesha uu jooga ka qaado oo la xisaabtamo maalin bay ka bilaabataa. Kunka tilaabana hal tilaabay ka bilaabataa. 1000 tilaabo haddaa qaadaysid hal tilaabay ka bilaabataa. Buurtaas weynna dhagxaan yar yaray ka koobanta. Haddaad urursatid oo tilaabada qaadid oo maalinta kala dartid oo sabirtid, waad helaysaa. Man jadda wajad, haddaad dadaashid waad helaysaa insha Allahu tacaala. Khayriyadaasna ku dheg, naftaadana waxaad kula dardaarantaa intaad nooshahay ayay xaq kugu leedahay. Cilmiga sharciga bar, hadduu axkaamta Qur-aanka yahay, hadduu addaha kale yahay, iyo hadduu yahay inaad cilmigiisa culuum alqur'aan alkariim waa taqaanaan, cilmi aad iyo aad u badan weeye. Macallimiinta dhan baa soo ururinay ilaa 500 oo macallin. Waxaan dhahnay tafsiirka ma barataan? Macallinku inuu tafsiirka yaqaanuba isu malaynayaaba. Waa naqaanaa bay dheheen. Ma tafsiirkaa taqaanaa? Maxaa waa aqaanaa tafsiirka. Waayo bi'sa rifdu lmarfuud sheeg, ulaa'ika aladiina ubsiluu maxaa laga wadaa? Maya wallahi wax laga wada ma aqaan. Ha, laakiin maxaa waladiina aamanuu, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey keliya inay Qur-aanka tafsiirkiisa yahay miyaa mooda oo caadiga waaweyn maahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu keliya maaha, waxyaala waxaa ku jira laabudda aad cilmi inaad ku iktisaabatid u baahan. Waa culuum alqur'aan, waa lagaa rabaa. Miaal ahaan wey, markii macallimiinta meelo badan la weydiiyey markaas isa soo dhiibeen, wallahi tafsiirka ilan waa u baahantaha niyo. Ha, ilan tafsiirka waa u baahanta. Waa garanaya macallin yidhi meelo badan wariishan maxaa laga wadaa? Way sahlan tahay. Qad anzalnaa calaykum libaasan, libaaska aan qabno, yuwaari sawaatikum. Riishka maxaa waa wariishan? Maafi wallahi ma garan wariishan adaa lagu dhaha waxaas.
Tan way sahlantaha mogta, libaasan yuwaari soo iskama cadda, qof kasta wuu ogyahay. Laakiin waxyaalahan kale kusii hoos jira culuum alqur'aan weeye. Macallin haddaa tahay waa lagaa rabaa. Yacni mithaal oo waxa weeye inaad tatwiir daat aad samayso ka mid ah weeye, oo qur'aanka shayga kaa maqan. Qur-aanka culumtiisu 92 cilmi weeye, 92 cilmi weeye. Hadda annaga waxay noo joogtaa xifdigiisa iyo tajwiidkiisa bas bay noo joogta, kuwaasaan ku dagaalamayna. Kuwii kaleo dhan 90kii kale waa maqanta, waa inaga maqanta. Marka horta labadaas horta aan xasilino insha Allah, kuwa kalena waa iska imaanayaan. Laakiin labadaas haddaad ku agwarwareegno oo ay kuu buhaysan tahay ama kuu gargaraacan tahay keliya oo wax yar kuu jiljilicsan tahay, si fiicanna aadan u itqaanin, itqaankaaguna uu iska yahay mid fudud, waxa weeye waa gubni iyo waxaa kugu jira muxuu ahaa doqonnimo aadan u baahnayn inay naftaada gasho oo aad beri ka tahay, laakiin si sibiqsibiqa kugu gashay. Uma intaa kadib tadwiirka macallinka waxaa ka mida musaabaqada. Sheekh, waqti waa waxaan malaynayaa waa la joogaa, wax yar baa ka dhiman. Musaabaqada macallimiinta waxay bilow ka tahay tatwiir addaat lilmucallim. Macallinku inuu naftiisa kor u qaado bay waxay ka tahay number weyn. Musaabaqada markaan samaynaynay muasasat almaahir, mucallim almaahir markaan samaynay, walxamdu lilah, macallimiinta hadda gashay oo dhan maahiriin bay qur-aanka ku noqdeen, lilaahi alxamdu. Xataa macallimiinta 30-ka soo gudbi jirtay nihaa'iga, laba qof ama saddex baa laga yaabaa inay rujuuc ka yeelato, hal rujuuc hal mar loo garaaco. Tafsiirka xataa waa ku soo darnay hal sano sanawaadka ka mid a shanta su'aal mid baa hal khalday, inta kale 30-kooda waxa laga 29 inay si fiican u barteen. Macallinku markuu isu soo jeesto cajiib waay, cajiib waay. Sababta waa qof weyn, isagaa isdiraya, mas-uuliyad buu qaaday, meel kursi buu fadhiisanayaa, wax badanoo ka baqayaa jira, wax badanoo naftiisa u soo jeedayaa jira, hameenbarkiibuu kacayaa. Cajiib waay. Ilmaha yararka oo kale maahan waryaa qur-aanka xifdi la leeyahay. Baabka hadduu macallinku galo wax kalaaba soo baxayaba, macallinkii oo waxaaba la arkayaa maasha Allah. Marka waxaa jirtay arday yaryara imtixaan ka qaadi jirnay oo maraakiis lagu xarayn jiray. Maalin maalmaha ka mid a doctoorku ila joogay, Doctor Cabdilbaari, macallimiinta arday aad u badan baa lasoo qadimaa, ilaa 600 oo arday soo rashaxday, 100 baa lasoo reebay, 30 qof baa laga rabaa. 30kii qof maahane ilaa 70 baa isku mid noqotay. Wax khalada iyo wax khata'a iyo wax wallaahi kana waa fiican yahay, kana waa fiican yahay. Markaskii qaadanayaan la hadalna, waxaan war ardadan dhan waa fiican tahay, maya kala reeba, ha la isku celiya. Marka mar labaad nafsu shay waa gafid male, khata male, ilmo yar yarana wey, 11, 12 ugu badnaan. Marka su-aal baa la isweydiye, waxaa la yidhi niyo macallimiintii ilmaha saasa soo saaray, horta ma ilmaha ka badiya qur-aanka mase macallinkaa badiya? Maya, ilmaha ka badiya. Oo maxaa dhacay? Lianna ilmuhu qur-aanka musaabaqooyin bay badan bay galaan, musaabaqadaas akhrinteedaas badan, mas-uuliyaddaas macallinka laftigiisu qayb qaar uu u bixinayo, waalidku xoog gursaaraya inay meeshaan galaan, baa ilmaha halkaas soo gaarsiisay. Dayib, oo macallinka haddii arrintaas loo sameeyo maxaa dhacaya? Wuu ka sii fiicnaanayaa. Bal macallinku waa weyn yahay, qur-aankiisuna wuu usii haysmanaya. Ilmaha yar waxaa laga yaabaa haddaan saa loogu hayn inuu iska tago, laakiin macallinka qur-aanka hadduu saa u sugo weligii saas ugu sugnaanaya. Oo macallinka maan u sugna sidaasoo musaabaqa macallin adduunka dhanba kama jirtee, ma annagaa bilaabayna? Nacam, waa bilaabayna, walilaahi alxamdu. Dowladdii sagaalaad baa hadda sanadka loo ballansan yahay, ramadaanka kadib, bisha ramadaan ka horeyso shacbaanna tasfiyadeedii ayaa loo ballansan yahay. Haddana qoriddii waa socotaa. Macallimiinta dhan waxaan kula dardaarmayaa oo ku boorinayaa inuu macallin walba intuu qolkiisa galo kitaabkiisa soo qabsado, 30 jus uu yaqaan weeye, wuu iska celin karaa. Haddaad dhacdidna qur'aan badan oo badan oo aadan weligaa iyo allaha aadan ka fakerin inaad saa u baranayso baa ugu yaraan kuu qabsoomay. Macallimiintii sanadka uga horreeyey gashay say u dhacayeen oo u dhacayeen, sanadkii toddobaad bay kow galeen. Kow waan waraysanay, 6 sanaan dhacayay buu yidhi, xataa tasfiyada laygu soo reebay waa soo taagay.
Maalintii dambe asagaa ku soo qaaday, xajkiisana waa aadaya iyo cumradiisa, abaalmarintiisay ka mid tahay. Maxaa marka kaa reebay? Kaama xoog badna qofkii, kaama weyna, kaama yani kaama hala sii wado. Maxaa marka adiga ku dhigay? Wahni iyo ama ku ceeboobaa amay wakhti badan ana u hayn, waxaasoo dhan oo shaydaan uu nambar kow ka yahay baa kugu dhacayso naftaada iyo ay kuu sheegayso shaydaanba. Waxa inta marka ka boodid isqor, istijaabi. Hadda magaaladan oo kale, magaalooyinka dhan markay macallimiintu isqoraan oo isdiyaariyaan oo qoran yahay, waxaa loo soo gelayaa online, maahan in xagga aad tegaysa, gurigaagaad ka dhex akhrinaysa. Haddaad hartid sanadka dambe sidoo kale, markaad soo baastid, soo gudubtid, annagaa marka xag ku geynayna, dhib ma leh nihaa'iga. Laakiin horta ha lagaa helo geesinimadaas, ha lagaa helo diyaarinta, ha lagaa helo. Raggu laba laba iyo saddex saddex ha u saaxiibeen, ha isula diyaariyeen, xataa tafsiirka waa u wada diyaariyaan macallimiintu. Raggaan arkayso musaabaqaadka ka wada gala kulligood halkaasay ka soo wada bilaabeen. Waa inaa marka jamciga aad u weyn oo macallimiinta ay ku jiraan oo ka buuxaan, arrintaas waa inay u diyaar garoobaan. Waxaa la dhihi jiray yaa diyaaroo gacantaa la taagi jiray, lakin waxaan ka baqay haddii gacanta la taago ee ragga ay qaarkood been ku noqoto. Laakiin waa ka daynayaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idin leeyahay qof walba naftiisa min alaan ha u sheego musaabaqadaas inuu ka qayb galo, tatwiirkeena ka mid taha. Ugu horreeya qur-aanka kuu xifdinaya oo kuu haynaya, suwar aadan xifdisanayn, macallimiin aadan u tegi lahayn, jusas aadan dhammayn lahayn baad. Macallin waxaa jiray aan sanadka ka hor aan xafladda ka sheegnay, musaabaqad macallimiintu mar gelaya, ardada dugsiguu dhahaa iweydiiya ikhtibaara, ninkii igafsiiyana waa fasax. Ardada dhan marka kulligood inay wada baxaan bay rabaan, mogta waa yar yarka, waa taqaanaa dee ciyaalka waa taqaanaa. Markii la yidhaha fasax baa tihi, taxadigaas way wada jecel yihiin, ayagana wuu ku sabir siinayaayo waqtiguna waa marka saacadda u dambaysa ay casharadooda ka wada baxaan buu dhaha taydii baa la gaaray, ninkii igafsiiya wuu baxaya, hal rujuuc xataa waa iska wada joogaan buu yidhi. Saa suu xifdiyey, mid walba wuu tarkiisinayaa, adiga safxadaadii waa dhammeey, ma baxaysa, hayaa kale, aniga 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 hay adi kulligood. Asagina marka qur-aanka wuu ku haystaa, ilmihii waqtigooda uga faa'iideeyey, wuu tusay si uu xifdisan yahay, way ka muxuu ahaa way kaga qiyaas qaadan doonaan macallinkooda xifdigiisa, way ku dayanayaan. Ilaa ilmaha qudwaad u tahay akhlaaqdaada iyo sabirkaaga iyo bashuushnimadaada iyo say kuu jecel yihiin iyo yacni dowladda tadwiirkeeda qismi ka mid ay ahayd oo muxuu ahaa inuu doctoorku sheegayna waa u malaynayaa. Marka waxaasoo dhan waxyaalaha macallinka looga baahan yahay weeye baynaka wa bayna aalib. Waxaa ka mid a marka xifdigaaga, markuu ardaygu arko macallinku si uu xifdisan yahay wuu kugu dayanaya. Laakiin macallinka hadduu arko macallin muxuu ahaa macallinkii la dhihi jiray qalin leh oo kitaabka ka yeerinayo dhowr qalin ugu jirto, oo macallin waladiina aamanuu dhinaca aduu qalinkee lahayd inta fiiriyo, de macallinkaas ardayga muxuu kaaga dayanaya marka, muxuu kaa baranaya? Waxba. Marka ardadu say kugu dayato waa inaad xaafid tahay, waa inaad sidaasoo kale u tacjiisiso ardada. Khalaas, kulligood qudwaad u tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday xifdigaaga tahay, hadday cilmigaaga tahay, wax kastood u sheegtana way kaa qaadanayaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis kelmaddii oo ahayd ta'uzuhum azan, yacni qofka in lagu kiciyo barnaamij asaga ku jiray, ilaan cala alkaafiriina ta'uzuhum azan, laakiin macsiduu shaydaanku wuxuu ku kiciyaa iyo sharta iyo balaayadoo dhan buu gaalada ku kiciyaa. Annaga barnaamijkan khayriga ah kicis qofka macallinka lagu kicinayo wey, oo cagsiga kii kale ah, cagsiga sharta, khayr lagugu kicinayo wey, khayr lagu sheegayo oo naftaada ku jiray laakiin ta la qasay kugu kacay, oo saa insha Allahu tacala aan rabno inuu kugu taagnaado ayuha almucallim weeye. Waana naseexo oo qof kasta oo walaala oo muslina laga rabo inuu naftiisa uu badbaadiyo, khayrka ku badbaadiyo, cilmiguna wuu ku qabanayaa. Ilmihii qur-aanka la baray ama qofka muslimka oo jawfka qur-aankiisa ku jira, waxyaalo badan oo mahaalik ah oo uu samayn lahaa oo ku dhici lahaa qur-aankaa u diidaya, qur-aankaa u diidaya. Waxyaalo badan oo la bartay wey. Dad xataa xumaaday oo qur-aanka xifdsanaa Ilaahay subxana wa tacala wuu soo celiyey. Marka qur-aanku shay cajiib ah waa inaad qur-aanka xifdsan tahay, wax yar maaha. Shayga qofka ugu horreeya ku intifaacsanaya adiga waaye. Hayso, Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada meesha u dambaysa, sidaan sheegnay, mar labaad inta kugu abaalmariyo meesha u dambaysa uu ku dejiyo, oo aan lagu odhan inta jidka lagugu sii dhaafo, "Hebelow, adigu ma halkaanay kaaga jabtay?" "Haa, anigu suurado badan oo aana weli baran baa jiray, halkaana iska deganaanaya." Saa laguu dhaafo adoo macallin ahaan jiray, ardadaadii xataa ku dhaafto. Laakiin insha Allah ilmahaaga ad ku dadaalaysid iyo awlaaddaada iyo ehelkaaga, qofka ugu sarreeyo Qur-aanka xifdiya kaasaad la degi doontaa. Waladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyaatihim aw duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Khayr badan baa marka jira Ilahay agtiisa. In Allaha cindahu ajrun cadiim. Ajarka Allahna wada siiyo, aan niyeysano ikhlaasna insha Allahu tacala, Qur-aanka aan ku barno kuna baranno. Wbaaraka Allahu fiikum wanafaca bikum. Sal allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.